Kulankan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ay weheliyaan cuqaal iyo madax dhaqameed ka socday gobolka Togdheer ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Laascaanood. Waxaana sidoo kale kulankan goobjoog ka ahaa ganacsade Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil. Waxaana ujeedka kulankan ahaa sidii ganacsadahaasi uga dhaaran lahaa dilka marxuuma Saado Cali Warsame oo muddooyinkii u dambeeyey lala xidhiidhinayay inuu ku lug lahaa. Waxa uuna ganacsade Maxamed Siciid Dahabshiil uu kaga hor dhaartay culimaa udiinka iyo beesha ay kasoo jeeda marxuuma Saado Cali Warsame iyo sidoo kale waxgaradkii kasoo qayb galay kulankaasi in aanu ku lug lahayn falkaasi. Culimaa udiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna ka hadlay madashaasi ayaa dhammaantood soo dhoweeyey dhaarta uu markaasi ganacsadaha ka maray dilka marxuumad Saado Cali inuu ku lug lahayn.
Maxamed Siciid iyo Sambuur midkaayana inaan waxba qabin, annaguna waa isogayn, Ilaahna waana ogaa, ummadduna waa ogeyd. Haddana waxaa propaganda ah ee waxa weeyaan ishaacaadka ee hadhi waayey sidii loo soo afjari lahaa ayaanu u nimi oo halkaa u nimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana way soo gebagabowday.
Waad maqlayseen dhaartii dhacdo 50 dhaarood ah oo runtii dhaarmayd ahayd, sharcina ah. Waxaan rabnaa in la qanco arrintaas, inay soo afgoodayn u baahannahay oo inteeda joogtay goobjoog ahayd iyo labada ardaa. Waxaanu leenahay wixii meeshaa ka dhacay markhaati baynu ka nahay, qiyaamahana waa layna soo taagaya, waa dhacaysaa, waana goobjoogna waa ka ahayn. Arrintaasi waa inay soo afgo'daa oo ay halkaa ku dhammaataa. Oo nin baa wuxuu yidhi gardabeed guguudaa nacay, inaan wax dambe soo bixin iyo sheekooyin dambe aanay soo bixin.
Si wanaagsan oo sharaf labuu noogu dhacay. Cuqdad baa nugu jirtay, waanu xanuunsanaynay, dilay kule beesha Sambuur baanu u bognay. Hadda way naga baxda, waanu ka bogsanay. Ilmo Cali Warsame anaa u weyn, waa ila qaban, iyaguna waa ku qanceen, waa ku qanceen. Waxa weeye si wanaagsan baanu ugu qanacnay, si wanaagsan baanu haddii kule arrintaasi inoogu dhacday. Dee awal horeba waxaanu sanayn dad baa idinku soo gabanaya, seelo marxumadda ku soo gabanaya, dadkii ku soo gabanayana dee ka bax baan u malaynaya maanta.
Waxaan halkan annagu markhaati kaga nahay labada beelood ee Sambuur iyo Khaalid inay arrintii tafuushka ahayd ee la soo dhexgeliyey ay shareecada Islaamka isla qaateen. Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiila uu shareecada Islaamku 50 walle dhaarmayd ay kaga dhaarisay Saado Cali Warsame, annaguna markhaati baanu ka nahay. Taa markaan ka gudbo, Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistay, waxay ahayd fanaanad Soomaaliyeed, idinkay nooga kii waxtar badnayd xagga taariikhdana. Waxa weeye madaxnimadana waxay ahayd qaran, xildhibaanad qaran Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan u ah, halka uu Maxamed Siciid Ducaale yahay ganacsadaha Soomaaliyeed ama Afrika bay annaga noo joogto, iyadaabaa madaxweyne noo ahayd.
Filayaa wada arkaynay oo horteennu ka dhaartay 50 dhaarood oo tii lawska iyo dhiigga qaabilsanayd. Ilahay kitaabkiisa baa lagu kala qancay. Beeshii wax ka maqnaayeen ee tuhunku galay ama propagandaha ee la faafiyey ee wuxuu ka soo gaadhay waa qanacday, horteennay ka sheegeen iyagoo cuqaashoodii, culimmadoodii iyo codkarkoodii iyo jifidii iyo ehelkii iyo isu dhan. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryayaa qadiyadaasi sidaa ay u dhacday quruxda badan Ilahay nagu dhameeyo.
Jifi ahaan iyo raas ahaan iyo qabiil ahaan, magaca guud Dhulbahante weyne, ciddii kale, ciddii walba islaamaba waanu lagu qancay arrintaa. Si wacanna waa noogu dhammaatay, si sharaflana waa ku dhammaatay. Sidaa Cabdi Hogad sheegay, beesha caalamka iyo dadkaba iyo ummadda islaamkaba waxaan ugu baaqaynaa oo u sheegaynaa arrintaasi inay si xalaala ku dhammaatay, ku soo gabagabowday. Annana qabiil ahaan iyo qur ahaanba wixii halka naga jooga iyo wixii haw naga joogaba aanu isgaarsiin doonaa arrintaa. Waa si fiican waanu ugu shaqayn doonaa haddaa la ka dhigo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Halhaynta u badan magaalada Laascaanood ayaa maalmihii lasoo dhaafay ahayd odayaal dhaqameed ka kala socday gobolada Togdheer iyo Buuhoodle, kuwaasoo in muddo ah ku sugnaa magaalada Laascaanood una soo gaadhay xal oo helidda arrimo la xidhiidha dilkii marxuuma Saado Cali Warsame oo warbaahinta Soomaalidu siyaabo kala duwan uga hadlaysay. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.